Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogaha hadda xaalka dalka Soomaaliya meelaha ay marayso, wixii dhacay shalay iyo wixii ka dambeeyey. Shalay maxaa dhacay? Xarunta baarlamaanka maxaa ka dhacay? Yaa wax ansixiyey? Yaan baarlamaanka maqnaa intee dhan yahay? Baarlamaanka codeeyeysa intee dhan yahay? Ma lagu kalsoonaan karaa dastuur xaaraameedkii la ansaxsanayey si ahaan wixii meesha ka dhacay? Ma wax qabiil bay ahayd, maadaama xildhibaanada hadalladooda meeshaa joogay oo waxaa wax ka ansixinayey hadalladay ku hadaaqayeen oo sheegayeen, ma waxay ahayd hadal xildhibaan mise waxay ahayd hadal qabiil ah oo hadal qabyaaladaysan buu ahaa? Waa idinla wadaagaya hadalkii ka dambeeyey oo bacdil afur uu sii daayey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xildhibaanno fara badan oo halkaas heegan ku ahaa oo ku diyaarsanaa la joogay madaxweynaha markuu hadlayay. Muxuu madaxweyne, ninka la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muxuu ka hadlay? Waayahay, xildhibaanadii deegaan doorashadooda ahayd Puntland oo waayahanba ku xayirnaa ama xorriyad safarkoodii lagu celiyey magaalada Muqdisho, saakay garoonka Muqdisho ayay ku xariisan yihiin. Inay aanba baxaan bayna rabaan. Safar salaama, khayr Allah idin siiyo. Waayahay, xilligan haatan ah wixii shala la dhoodhoobanahayey ma la shalaysan yahay mise waa lagu faraxsan yahay? Waa idiin tataabanaya barnaamijkan. Like iyo share iyo follow siiya oo meel fog gaarsiiya dadka ay qusaysoy, dadka wax garanayow, dadka caqliga lahow. Barnaamijkan, walaalayaal, fogeeya. Waa barnaamijyadan kulligeen buu naga dhexeeyaa. Waxaan gaar u leeyahay maaha tabinta un baan gaar u leeyahay keliya, laakiin inaan isgaarsiinno oo midhaha muhiimkaa aan ka guranno waa muhiim, waa inoo muhiim. Soo dhowaada. Waayahay, qodobadan gudagelaya. Sidaad ogsoon tihiinba, shalay waxaa dhacday maalin Soomaaliya oo dhan mugdi u ah, waxaysan ku faraxsanayn, aan dadka Soomaaliyeed ka dhaxayn, ayadoo sharaftii iyo karaamadii iyo mustaqbalkii Soomaaliya lagu ciyaaray, dhabarkana laga jebiyey, ayaa waxay ka dhacday xarunta baarlamaanka. Waxaa sameeyey dowladdii federaalka ahayd oo dalka ayadu u talisay, oo madaxweynaha u ahaa, oo guddoomiyaha u ahayd, oo ra'iisul wasaaraha u ahayd, oo xildhibaanada u ahaayeen kuwa qaarkood. Maxay tahay dhabarjabkan siyaasadeed iyo foolxumadan iyo ceebtan ay soo hoyiyeen dowladdii dhammayd ee Soomaaliya? Waxa ay tahay dowladda Soomaaliya 4-tii sano oo hadda gebagabada labada bilood ka harsan tahay, 4-taas sano waxay ku hawlanayd kala fogaynta, isku dirka, kala irdhowga, kala geeso u yeesha, kala fogaynta dadka Soomaaliyeed. Waad ogeydeen intay dagaal qaatay, mid siyaasadeed iyo mid adinba, af iyo adinba waxay qaaday waad arkaysay. Sababta ay ku dhacday dowladda Soomaaliya marka waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yahay inuu dadkii Soomaaliyeed dad ka mid ah, beelo ka mid ah, beegsado, u diido kulammada, u diido matalaadooda, oo weeraro, oo ayaga dhexdooda ka dhex sameeyo caqabad iyo foolxumo. Ma waxay ku ahaanaysaa dalka Soomaaliya iyo dad wada jira miyaa lagu ahaanaya? Xildhibaanada Xasanku haybtaa waxay la soo taagan yihiin 24-ka saacba cayda iyo aflagaadada xildhibaanno ayaga la mid ah. Bal dhegaysta hadalka: xildhibaanno ayaga la mid ah bay aflagaado iyo cay 24-ka saac ula taagan yihiin. Ma waxbaa ku imaanaya oo ma hal baa ku godlanaysa? Waxbaa lagu irmaanaysanayaa mise waxbaa ku guraya? Waxbaa ku guraya, waxba kuma irmaanaadaan. Aflagaado iyo cay iyo hanjabaad iyo cagajuglayn iyo nacayb waxbaa ku sii fogaada, hadhowna waa shallaayi doontaan. Ogaada, shallay baa idiin dambayn doona. Intaa ka bacdi, 4-taas sano wax dadka la dhibaateeyo, wax dalka la dhibaateeyo, wax habba dhibaatadaasu habba noocay ahayd, waxaa la soo gaaray xilligii doorashooyinka. Waad ogeydeen ayadoo istaafkii madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland iyo wafdigiiba la socdayba markaa ka soo horreeyey, markay Xamar diyaaraduhu ka soo degayaan, waa kayd yaala ogaada, waa tii la ceshay. Maalin dhoweyd markii Garowe ka sii degayeen xildhibaanadii federaalkana, waa tii la soo ceshay. Waa dhacdooyin halis ah oo khatar ah oo hadday waxa asu ay dhaxalgalaan oo hadhow qof kasta isku dayo ay maray tahay oo mar caqabad ka imaanayso. Horta taa ha la ogaado. Diyaaradaha ayagoo sii hoobanaya Shashashada sharci darrada ah lagu soo celinahayay meeshay ka duushay, wax kastaa ka imaan kara. Horta taa ha la ogaado, waa masiibo halis ah oo laba jeer dhacday oo Ilaahay dadka ka badbaadiyey. Taa horta haya, mid la sii dayn kara ma aha. Waayahay, intaa kadib waxaa yimid meeshaas Muqdisho madaxweyneyaalkii Puntland iyo Jubbaland. Shirarkii loogu yeeray bay u yimaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga, ayagoo jooga buu danahiisa qabsanayoo duulahay oo meeda gogashii iyo wadahadalkii. Caqabadahan rabaa inaan idiin soo horumariyo marka hore. Horta ogaada, waxay intaasu socotaba Xasan waa yimid markuu safaradiisii dibadda soo dhammaystay, madaxdiioo joogta. Waxay aakhir markii laysku yimid oo la wada hadlay ay tixgeliyeen hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, meesha uu rabo haddii wax imaanayaan oo wax miro dhalayaan in loo aado oo la wada tago. Villa Soomaaliya oo markaa asagoo fadhiyo xarun u ah baa la tegey. Xarun Soomaaliyeed ma aha Villa Soomaaliya, waa xarun Xasan iyo kuwa ku aragtidaaba. Markii la tegey waxaa laga wada hadlay ajantihii doorashooyinka siday mataqaana u qabsoomi lahaayeen, qaab oo ogol ah in la aado ee qaab marooqsi oo dee marka horeba looga shakisanaaba inuu samaynayo, ilaa raadadku samaynayey iyo waxyaalaha uu qabanayay waxaas dhan waa la ogaa inay wax qaldan yihiin. Waxaa la yidhahdeen aan wada hadalno. Wadahadalkii wuxuu ku soo dhowaystay Xasan oo ma ku adkaystay asagu tuu rabo in loo raaca, ninkaan rabintiisana macsalaamo, nabadii macsma naqaan, war isma naqaan iyo macsalaamo iyo loo joojin maayada awal weligaa awoodi jirtay. Xasanow, wax shaqaynaya ma ah, war ka joog, wuu diiday. Intaa markay dhacday, sidaa markii lagu kala booday, waa tii madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland ay tageen, waa tii xildhibaanada dabceen inay tagaan. Markii kuwa Jubbaland markay tageen, kuwan Puntland inay aadaan, waa tii la soo ceshay. Intaa bacdideed waxaa bilaabatay wixii laga digayo halista ahaa, halistii laga digayey baa bilaabatay. Xasan wuxuu go'aansaday in dalka lagu kala tago, dastuur aan jirin oo magaciisa aan la aqoon, oo inaayihiisa iyo abtirsanyihiisa aan la aqoon, oo qolada uu yahay aan la aqoon buu meeshii ku camcamsaday Villa Soomaaliya ama Villa Hargeysa, xaruntii baarlamaanka. Waayahay, xildhibaanadii dalka Soomaaliya meeshaas sidaan ogsoonnahayba markii habqaybsiga la yidhaahdo, xal xildhibaan oo Daarood oo sharaf loo karaamo lahu ma joogin. Waxaa joogay xildhibaanno asaga ku hayb ah iyo kuwo fara ku tirisa oo ku aragti ah. Kuwa ku haybtaa markay hadlayaan waa dad caraysan oo buka oo dee mataqaanaa waxaa ceebta ay dhex fadhiisteen fidnada iyo waxyaalaha mataqaanaa dee aan sharafta karaamada Soomaaliya bahdilka ku ah oo ay sameeyeen, maxaad noola samayn weydeen bay u caraysan yihiin. Waa caytamayaan, waa aflagaadoonayaan, magaca Daarood bay soo qaadayaan, qabiiladii bay aflagaadaynayaan. Laakiin waxaan arkay xildhibaanno aflagaadayn Daarood, muxuu ka yahay Xamar, muxuu ka yahay, muxuu ka yahay, muxuu ka yahay ku hayay. Ilaahay baa idinku dhaashay, ma sharaf iyo karaama xildhibaan dhan oo xasaanad leh oo dalka Soomaaliya matala, magac ku matala, inuu yidhaahdo reer hebel, reer hebel meesha la soo fadhiisto? Wasiir dhan oo wasiir gaashaandhig ah oo maalin walba ku hayaan baa la yidhaahdo Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen, Laylkase, Dhulbahante, Warsangeli, maalin walba Ilaahay in Alla inta Daarood, maalin walba waa wasiirka dhammaan gaashaandhigga, waa Fiqi. Maalin walba Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Farmaajo, waa wax noocaas wax meesha laisugu keenay. Talo iyo caqli iyo wanaag mid laisugu keenay. Waayahay, waxaa dhacday marka shalay markii waxaan abtirsiinyaha lahayn waxaa lagu shabahaa wacal. Qofku haddii lagu yidhaha qofka abtirsiinya ma leh, waxaa lagu shabahaa wacal. Dastuurkaas wacalka ah oo meel ku abtirsado iyo cid keentay iyo cid dhalisay iyo cid u dhashay midna aan la aqoonin, horta yaa meeshii shala lagu camcamsaday. Waa dastuur wacaleed. Hadduu dastuur xaaraameed ahaa, dee xaaraan waa taqaanaa waxay tahay. Marka dastuurkaas meel ku abtirsada aan la aqoon, meeshii markii shala lagu xasaday, wixii lagu malookeeyey, waxaa la dabcay wariyaalkii inay waraystaan xildhibaanadii. Xildhibaan kasta wuxuu caayayaa xildhibaanadii diiday oo weliba Daarood bay caayayaan. Xildhibaanada caayana waa xildhibaanadii Hawiye wey, waa aflagaadaynay. Waayahay, marka halkaa marka waxaa kaaga cad oo si toos ah kaaga muuqata Wuxuunase dastuur xalaal ah, dastuur sharaf leh, dastuur dalkan iyo dadkan isku hayn kara, dastuur dhaqangal ah inuusan ahayn ee ahaa markiisii horeba tee dastuur tuug ah, dastuur mooryaannimo ah, dastuur aan sharaf iyo karaamo laga rabin dalka Soomaaliya, dastuur la ismoodsiiyey in muddaxileedka harsan oo gabaabsiga oo sii dhimanaya la moodo in lagu cusboonaysan karo, in dalka lagu sii haysan karo, in madax lagu ahaan karo, in safaaradaha dalalka shisheeye oo Soomaaliya jooga ama Muqdisho jooga ay sii joogayaan. Haddii dastuurku lagu kala tago, dowladnimo wax la yidhahda ma jiraan. Dastuur aan ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayn, hal shakhsiya iyo mid xun midna waxa mataqaanaa ayagu ay dalkii dadka ku maamuli karaan ma aha, ogaada. Waayahay, waxaa dhacday marka arrinka noocaasa oo dee aan fadhin markii laiska dhaadhiciyey, waxaa jirta haddana laga xun yahay oo la caraysan yahay oo xildhibaanadii diiday loo caraysan yahay oo loo buko oo dee hab qabiilaysan loogu buko. Haddaba wax qabiilaysan baa anugu kaala shaqeeyaa. Qofku markuu ku yidhaahdo, "Walaalle, wax qabiilaysan oo adugu aad wadato, in adeerkaa wato, miyaan adiga ku ansixiya mise wax dowladda Soomaaliya dadweynaha ka dhexeeyaan wax ka shaqaysiinaa?" Hadday qabiil tahay, haddaanu qabiil maahaya, qaran baana. Hadduu xildhibaanku ku yidhaahdo, ma caroonaysaano, ma ooyeysaan, ma ba'ay baad leedihiin? Muqdishose haddaad adinku meeqaamkeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo caasimadnimadii aad u diiddeen, maxaad ka rabtaan dadku hadday dheheen waa idinkaga tegaynaa, idinkaga guuraynaa? Waa qalad. Waayahay, ceebta iyo falxumadaas waxaa dhacday in xalay, habeenkii xalay ahaa, uu hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sheegay Xasan Sheikh dardaaran adag buu siiyey oo wanaagsan oo walaaltinimo leh hadduu kuwaana qaadanayo. Wuxuu tusaalaysiiyey horta marka koowaad, dastuurka adigu ansaxsanayso wax ansaxa ma aha, wax jirana ma aha, wax jiri doonana ma aha, wax dalka Soomaaliya lagu maamuli karana ma aha. Qalbigaa taa ka saar adiga iyo kuwa kula midkaaba. Horta wuu ku yidhi. Wuxuu kaloo sheegay iskudaygu ma xuma, wax waa la isku dayi karaa, laakiin markii lagugu qabsado talada dhulkaa la dhigaa. Ceeb maaha, cayna maaha. Talada haddii lagugu qabsado oo waa lagu adduunka arkaysid, haddaad wax siri karto waa la siraa, haddayse aad aragto inaad waxba siri karin waa laga gabadaa. Ceeb maaha. Geesigu waa marka qofka marka hore dabca inuu wax siro oo wax sameeya, markii lagu qabsada laakiin joojiya. Fulaygu waa kan mar walba dhaha waxbaan wixii baan kirkiraya, kirkirkirkirkirkir, warka jag, warka jag, warka ayuu leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya xilligan waqtigu gabaabsiga ka siiyahay, wuxuu u sheegay, walaalow hadda xilligan Xasanow, bal eega tusaaladaas, walaalow Xasanow, madaxweynihii jamhuuriyaddaad hadda tahay Soomaaliya, waxaad ogaan doontaa libaax baad tahay. Hadda waad kirkiraysaa bahasha, si beelaad u kirkiraysaa. Waxaad ogaan doontaa oo biisad camal aad noqon doontaa maalintii muddaxileed ku dhammaado. War Xasanoo ka joog, waxaa anaa soo arkay baa kaaga horreeyey. Xasanoo ka joog, Soomaali waxaysan wada oggolayn. Ogow meesha aduga aad malaynaysa hadda hadday aragti iyo caqli ay sida kaa noqotay, aan kuu caqli celin. Hadday iskuday tahayna, hadda iskudaygii ma shaqaynayo. Hadday caqli sida kaa yahayna, ka joog oo aan kaa qabanno oo aan kaa joojinno. Xamar marka koowaad waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed sidii horey u ahayd, laakiin sida hadda loo samaynayo waxaad arki doontaan meesha la yidhahda Xamar oo safaaraduhu ka guuraan, Xamar oo lagu kala tago. Xasan iyo kooxda asaga ku haybtaa, kuwa aragtida ku ah waa iska tegi doonaan, waxba meesha kuma hayaan, waa masaakiin. Xasan iyo kuwa asaga haybta ku ah oo qabiilka la sheegta oo Muqdisho intay isugu soo haraan, safaaradba subax dhaqaaqdo, dalka Soomaaliya lagu kala tegey, nin walba gurigiisa aaday, meeshaa markay isugu soo harto baan ogaan doonnaa Xasan horta waxa uu faa'iiday. Waayahay, yaana ka hor dhicin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka waanu baxshay, waanadu xala baxshay waxaa soo qaatay ummaddii Ilaahay oo dhan oo Soomaaliyeed meel kasta. Waxay la mid ahayd sida qalbiga loogu hayay, isha loogu hayay hadalkiisa, ama markuu hadlay loo buunbuuniyo ama loo qaaday. Wallaahi been ma idiin sheegayey, waa soo marahay dagaalka Eeraan ka socda, sida caalamka oo dhan isha ugu hayo baa hala hadalkii Farmaajo isha loogu hayo loona qaado. Hadal wuxuu ahaa dhahalgal ah, hadal wuxuu ahaa buntis ah, hadal aan meelna ka seerayn buu ahaa.
Wax kasta oo iskudayadii hore oo beenbeenta ahaa oo kaarka lagu marsanayay, Farmaajaana cunaqabatay, Farmaajo garoomo noo diiday, xitaa wuu sheegay, wuu caddeeyey. Farmaajo waa daacad, Farmaajo waa madaxweyne dhab ah. Dadka Soomaaliyeed siyaasadooda aysan buuxin oo waysan siyaasad kortay oo qaangaartay aysan lahayn. Hadday ogaan lahaayeen oo siyaasad qaangaartay ay lahaan lahaayeen, dalkaana rajo ka rabaa siyaasiyiintu, Farmaajo weligii lama sii daayeen, waa la dooran lahaaba, waa lagu celin lahaa, madaxweynahan dhicin baa laga dhigi lahaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed baa hadda dhaqanka ay leeyihiin waxay tahay kuwii shalay tuubbada kula jiray oo dhuuqaayey, markay intay tuubbada iska saareen biyihii qaboobaa iyo mataqaanaa dee nicmadii ay dambas iyo hiil iyo qashin u dhaceen, markay arkeen wixii marka hore ilaa tuubbadii caadiga ahayd oo wanaagsanayd oo fiicnayd, markaa intaas ka beddesho tan xun aad qaadato, kama duwana qashin. Qashinkii markay qaateen, qashinka waa ku firdhay, waa halleeyey, waa fadareeyey. Wataasa maanta meesha artay maraysaa. Waayahay, waxaan rabaa marka fariintayda ugu dambaysa hadalladaa dhegaysta. Xildhibaanadaa u soo noqonaya, xildhibaanadii shalay, xildhibaanada waa la kala baxbaxayaa. Xasan wixii asaga ku hayba asaga ku haybihi, annaga waxba nagama gelin, nama quseeyaan, nama matelaan, shuqul kuma lihin. Xildhibaanada Daarood layskan qaada, dadka Soomaaliyeedoo barnaamijka markaan idin leeyahay fogeeya. Waxaan rabaa xildhibaanada Daarood oo meeshaa ka codeeyo, Xasan u codeeyey, in lala xisaabtamaa la rabaa. Midkii dil lagu xukumaayo, midkii xarig lagu xukumaayo, midkii ganaax lagu xukumaayo, in lala xisaabtamaa la rabaa. Waxaan rabaa layska Daarood in la ii soo gudbiyo xildhibaanadii ku jiray, oo weliba jifo jifo ahaan haddana laigu soo gudbiyo. Haddaad haysaan xildhibaanada, xildhibaanada ha la gaarsiiyo, xildhibaanada laftirkooda ha la gaarsiiyo, madaxda Puntland iyo Jubbaland clipkan ha la gaarsiiyo, xildhibaanadan ha la gaarsiiyo clipkan. Waxaan rabaa qof kaste oo mas-uul Daarood ah inuu u tago. Waxaan rabnaa inaan baranno saddexdan beri gudahood xildhibaanada. Waata la leeyahay waa dastuur baa la ansixiyey, cidda ansixisay baan waxaan rabnaa inaan ogaanno. Bal dastuur xildhibaan Hawiyahu ansixiyey inuu Soomaaliya xukumi karo iyo inuusan xukumi karin baan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa, aan rabnaa inaan tilaabo cad ka qaadno. Waa xaqiiqaan rabaa in laga hadlay mogta, tilaabo cad in laga qaadaan rabaa. Xildhibaanadii Daarood oo halkaa ku jiray layskooda ii soo gudbiya, magacyadooda ii soo gudbiya, intay tirsi la egyihiin ii soo gudbiya. Waan maqlahayay mid laygu yidhi Garow u raacay maalintii dhoweyd madaxweyne Deni, boorsadiisii iyo gogoshiisii intuu kabii xitaa ka carray, caguhu ka biyoobeen, nacfi buu u ordaayay qofkaas, qadiyaduma orday. Laascaanaa diyaarad laga soo saaray, waata lagu yidhi shalo meeshii tegey. Waxaan rabaa marka dadka noocaas oo kalea marka qadiyad ma leh, sharafna ma leh. Inaad mataqaannaa aw xildhibaan kuu sii ahaadana waa khalad, inaad ku soo celisaana waa khalad, si aysan dib dambe u dhicin. Horay hadday u fiicnaayeen xitaa, horay hadday u fiicnaayeen oo horay xitaa dad nasaba u ahaayeen oo horay qadiyad u haysteen, shalay bay ka tagtay qadiyad. Marka maalinna aad beecinayso, maalinna aad leedahay mataqaannaa hawa kugu garab taagnahay, qadiyad lama yidhaahdo, been weeye. Qadiyatulnacfi baa la yidhahdaa. Qadiyatu nacfi qof qaatayna sharafna male, karaamana male, kumana mateli karo. Waa in qofku maalintay halista tahay oo ku badbaadin karaa, oo khatarta ah ku garab istaagi karaa, oo halista taagan oo badbaadin karaa. Shalay baan mataqaannaa booyad biyaa kuu geeyey iyo shalay baan mataqaannaa xabad matoora kuu soo xeeyey iyo shalay baan mataqaannaa madaxweyne hebel aan idhi waa runtiis iyo shalay baan deegaan doorashadii tegey iyo waxaas waxba kama jiraan. Maalinta halistaa baa qofka qadiyadda leh iyo qofkaan qadiyadda lahayn la kala bartaa. Maantoo kale, shaloo kale ahayd xildhibaankii shalay diiday oo ka soo horjeensaday meeshaas dastuurkaas aan dhaladka ahayn oo aan ku dhalan ee mataqaannaa dee sharafta Soomaaliya aan ku dhalan, ciddii u gacan taagtay oo hoolkaa gashay qadiyad ma leh, xildhibaan ma noqon karo, dib uma soo celin karno. Magacyadooda, tirsigooda, qabiilkay u kala dhasheen, intaas baa idinka rabaa. Ma wax xunbaa, ma ceebbaa, ma foolxumaa? Waxaan rabnaa in laysla xisaabtamo. Ninka Xamar sheeganaya, dastuurka qoranaya, xildhibaanadiisii garab taagan hayb ahaan ku garab taagan yihiin, maanuu igu mateli karaa marka madaxtinimo? Maanuu xildhibaannimo igu mateli karaa? Maya. Soo xildhibaanadayda maaha waxaa ku horan duurka oo aadoo kala tegoo la ceshay. Waxaan rabaa xildhibaankii Daarood oo halkaa tegey, xisaab baa u taal. Been ma idin sheegay, xisaab baa u taal. Ii soo gudbiye allihiina hadduu allayahood wax garanaysaan, ii soo gudbiye layskooda oo saddexan, layskooda, magacyadooda oo saddexan, qabiil qabiil, jifo jifo, waa ula xisaabtamaynaa.
Waxaa leeyahay hebel halkaasuu ku jiray. Taariikhdaa xusaysa qof walba kii nasaba iyo kaa nasab ahayn. Hadduu horay xitaa u fiicnaa oo shalay meeshii goob ceebeedkaaha joogay, nama matelo, xildhibaan ma aha, naguma soo noqon doono, nooma imaan doono. Waa ama waa dil ama waa ganaax ama waa xarig ama waaba cambaarayn toos ah. Wax allaala iyo wax alla wuxuu yeeshaan ku samaynaynaa. Iisoo gudbiye xildhibaan kaste oo la sheegay waa Daarood, jifaduu ka yahay iyo magiciisoo saddexan iyo tirsigoodu intuu ahaa, intaas ay kaga baahan. Qof kaste oo Daarooda intaas looga baahan yahay. Aan isku soo gudbin, aan soo tirikoobno. Tirikoob baa la rabaa in laisku sameeyo tirikoob. Xildhibaanka shalay asagoo in adeerka u codaynayo oo dastuur beena u samaynaya, haddana caytamaya oo aflagaadoonaya oo kuwii diiday caayaya oo adiga aragtidayda aniga igu raaca markuu diiday caytamaya oo aflagaadoonaya, waxba nagama dhaxayn karaan. Kii raaca oo magacayla sheegtaa, in maadeeryaalo aniga keliya ii soo gudbiya, anaa ka shaqaysanaya. Cid aan markaas wakiil uga ahay ma jirto. Aniga ii soo gudbiya magacyadooda, sawiradooda, aka sawiradooda u baahna, saasaan u soo sharaxayaa. Kaasu waa hebel hebel, reer hebel buu ka sii yahay. Kaasu waa hebel hebel, reer hebel buu u dhashay, reer hebel buu ka sii yahay. Intaasaan sharaxayaa. Meela baa mise wacay. Intaa ii soo gudbiya. Wasalaamu calaykum.